Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo taliyihiisa nabad sugidda Soomaaliya ayaa u ambabaxay safar khubarada siyaasaddu ay aaminsan yihiin inuu khatar weyn ku yahay mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu ku ambabaxay goordhoweed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo u dhoofay magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisa Masar Cabdifataax Xasiisi. Booqashada madaxweynaha ayaa ku soo aadaysa iyada oo dhowaan Etoobiya ay ku dhawaaqayso ama ay xarigga ka jarayso dhammaystirka mashruuceeda webiga Niil ama biyo xireenka webiga Niil, halkaas oo lagu casumay dhammaan madaxda dalalka Bariga Afrika oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Sisi ayaa doonaya inuu dib u soo nooleeyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, iyada oo hadda meel xun uu marayo xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, halkaas oo xitaa ay xuduudda labada dal ay dalalkaasi ku soo dhoobayaan ciidamo aad iyo aad u fara badan, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kasta halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya labada dal. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu casumay madaxda Afrikaanka ah oo uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu dhowaan u dahfuro mashruuciisa la dhammaystiray ee webiga Niil. Masar ayaa si weyn uga soo horjeesta qorshahan, iyada oo sheegaysa in mashruucaasi uu cuuriyaaminayo malaayiin Masaari ah, kuwaas oo ku tiirsan biyaha webiga Niil, waxaana ay Masar ay sheegtay intani ay tahay mid ay ka dhalan karo cawaaqib xun, islamarkaana labada dal xiriirkooda ayaa aad iyo aad u liita.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa la sheegayaa in Etoobiya in iyada ay doonayso inay mashruucan ay ka hesho koronto iyo sidoo kale adeegyo kale oo uu doonayo Abiy Axmed inuu ku hormariyo dalkiisa Etoobiya, waxaanay u aragtaa tallaabadani mid keeni karta in dalkaasi uu helo isku filnaansho dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa nabad sugidda iyo xubno ka mid a golaha wasiirada qaarkood ayaa la sheegay inay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho goordhow, waxaana ay Soomaaliya ay hadda ay mar kale laga yaabaa inay dhexda ka gasho khilaafka labadaasi dal u dhexeeya. Dhowaan xiriirkii Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dib u soo noolaaday kadib markii la xalliyey oo heshiis ay ku kala gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana heshiiskaasi garwadeen ka ahaa dowladda Turkiga iyo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Lama oga saamaynta ay yeelan karto arrintan, laakiin Soomaaliya ayaa dad badan waxay ku talinayaan in loo baahan yahay inay dhexdhexaad ka noqoto khilaafka u dhexeeya labada dal, waa Masar iyo Etoobiya, si xasiloonida siyaasadeed ee dalku ay u noqoto mid nagaasho leh.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Vobi wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Vobi si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Dhowaan Soomaaliya waxay gashay dagaal diblomaasiyadeed oo wakhti badan iyo kharash badan oo uga baxay dowladda Soomaaliyeed kadib markii Etoobiya ay damaacisay qayb ka mid a baddeena Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanay tallaabadaas uu ku difaacay biyaha Soomaaliya, iyadoo dowladdiisu ay soo saartay qaraar adag. Sidoo kale baarlamaanka federaalka ayaa qaraarkaas lamida soo saara. Laakiin mar kale waxaa loogu baaqayaa madaxweynuhu in loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo inuu dhexda ka galo xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa labada dal ee Etoobiya iyo Masar. Haddaba Soomaaliya, adiga muuqaalkan daawanayo, xaggee bay ku habboon tahay? Ma Masar, Etoobiya, mise inay dhexdhexaad ka noqoto guud ahaan khilaafka labadaasi dal? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana legno saaro si sheergareey. Aad iyo aad baa umahadsantihin.